Qurbajoogta Somaliland ee dalka Jarmalka oo hogaaminayo Maxamed Aadan Qabyatira ayaa maanta jaamacadda Hawd University ugu deeqay 20,000 oo dollara. Munaasabadana deeqda ayaa ka dhacday xafiiska gobolka Hawd, waxaana kasoo qaybogalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, duqa degmada Balligubadle Shiine Cabdi Hayaan iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Maxamed Cabdulaahi Jaamac Booq. Hogaamiye Qabyatira iyo wakiilka qurbajoogta Jarmalka ayaa sheegay inay deeqdani qayb ka tahay taageerada ay u hayaan horumarinta jaamacadda gobolka Hawd iyo dhismaheeda. Sidoo Brofesor Faadumo ayaa ballan qaaday inay wakhtigeeda iyo aqoonteeda qayb ka mid u hibayn doonto jaamacaddaasi. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa qurbajoogta uga mahad celiyay taageerada ay waxbarashada gobolka Hawd iyo kasoo qaybgalka ballaadhan ay ugu hureen hantidooda lacageed ee dhismaha jaamacadda gobolka Hawd.
Waxaa ka mid ah waxyaabihii ay qabatay bangiga dhiigga oo aanaynu hore u lahayn. Waxaa ka mid ah isbitaalku ay ballaadhisay baa ka mid ahaa. Dadku ay bartay green houseka waxaan la yidhaahdo oo ilaa alaan imanka ay wakaaladdan baabay noqoto ay shaqaysaa. Beriga iyo intii ka dambeysayba ilaa 2008 gobolkaas waxaan doonayay in la yidhaahdo gobolkii horta Ilaahay wuxuu nasiib kuu siiyey, guddoomiye, waa hooyadii Somaliland gobolka Hawd. Halkana wadankaa dhan ee Somaliland aad arkaysa waa meeshii laga xoreeyey wey. Historygaa soo saari lahaa inaad tahay adigiyo guddoomiyaha degmaduba oo idinku bogaadinaynaa, waananu idin garab taagan. Waxaa laala wixii hiiliyo hoo aa nooga baahataan Shiino diyaar waxaanu nahay inaanu idinla shaqayno, oo wixii hadday tahay aqoon, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay weliba waxaanu jecelnahay inaad deg deg u bilowdaan mashruucan oo keliya maahe. Waxaan soo jeedin lahaa waxaa haysataan waxaanay ummadda kale haysan inaad samaysaan museum, masxaf taariikhdii SNM lagu ururiyo, oo halkan gaawitooyinkii baa yaalla wax ku cuni jireen saraakiishu.
Waxaan idiga yimi dalka Germany. Gudoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay hawshii wacneed ee aad gobolkan u qabatay iyo ku dhawaaqidaad jaamacadda ku dhawaaqday. Haddaba halkan qurbajoogta reer Germany waxay ku wadaan lacag $20,000 qiimaheedu yahay oon kugu garab istaagi doono.
Dalkii lagu xoreeyey inuu noqdo meesha yani advanced development u horeeya dal Somaliland baynu u baahannahay. Anoo maanta professora oo ka shaqeeya halkan global health system iyo policy, waxaan doonaya idinku soo dara anna time waqtigayga.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamada badan eed waqtigiina u soo hurteen, eed halkaa uga timaadeen sidii aad u horumarin lahaydeen ama uga qayb qaadan lahaydeen horumarka gobolka ka jira. Kolley idinka waxaad kaga duwan tihiin qurbajoogii kale, waxaad kaga duwan tihiin laba qodob labadaba. Mid waa mid waxa weeyaan degmadii iyo gobolka dhexdiisii baad timaadeen oo idinkoo hawshii meesha ka socotay doonaya inay u timaadeen. Waan idinka mahadnaqaynaa taa. Talabaadna waan idinka mahadnaqaynaa dalkii koowaad ee ku dhawaaqay qaadhaanka lagu dhisayo jaamacadda gobolka Hawd, Hawd University, inaad noqotaana hooday waan idinka mahadnaqaynaa. Reer Jarmal oo dhan waanu u haynaa abaalka ah.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay inaad intaad gobolkii noogu timaadaan, warbajoogtii intay noo yimaadaan, ay maanta qaadhaan halkan xafiiska gobolka kaga dhawaaqaan $20,000 inay kaga qayb qaadanayaan jaamacaddii gobolka Hawd. Dhiirigelin weyn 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 bay noo tahay, aad baan inaynugu mahad celinaa. Gobolkan markaad eegto, gobolkan dib u dhac weyn baa ka jira markaad gobollada kaleba eegto. Waxaa imika intii aanu joognay 6 bilood maayarka Ilaahay halkajisa ay siiye si fiican baan u wada shaqaynay. Howlo badan oo uu qabtay oo ay ka mid yihiin in aan la sameeyo debdemiskii, in la sameeyo magaaladii oo iftiimintii loo sameeyo, in la sameeyo muxuu ahaa khayriyadii, in laameyda maanta aad arkaysaane magaalada dhex marto 7 kilomitir aan iska kaashano dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose halkan iska kaashano, in xafiiskii gobolka imika halkan waan tusi doonaa, isagana waan dhisnay, waa uu dhammaystiran yahay. Dhammaan waynu ogeyn dee wixii maalintii halkii aynu kaga baaqnay. Kolley tole waxaan doonaynay in yaroo waxaa jirta maalintii dhow tole waxaan in accountkii aan soo furnay, waxaan nidhi guddi ganacsataa oo bulshaduna iska yar wada dhex aragto ganacsataa oo dee idiga firfircoon oo aniga gobol ahaan guddoomiye markay noqoto iga yar fara dhuudhuuban oo ummaddii bulshadiina garanaya, aynu ka fiirsano, aynu magacaawno.